Wow, what a game! Liverpool guusha ay caawa gaareen Premier League xiisihiisii waa kana caawa ula soo laabtay. Haddaba ciyaar xiiso badanaa, saaxiib yaal, soo dhammaatay. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo gurigeedii lagu qashqashaadi rabo aakhirkii waa fakadeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Arne Slot caawa fariin baa loo diray. Bedelada degdega ah waa waxa ciyaarta caawa ka dili gaara, saaxiib yaal. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, YouTube haddaa ku cusubtana soo subscribe gareey. Haddaba saaxiib yaal, qaybtii hore ee ciyaarta masraxa dhan waxaa xaday ninkii Hugo Ekitike ahaa, wiilkaa joogga dheer, kalsoonida kubadda sida usoo doonanayo. Banooniga koobaad ee goolka horyaalka Premier League lagu furo isagaa dhaliyay, waana banooni isaga uu soo shaqaystay, asaa soo shaqaystay banoonigaas. Dhag daafacuu ku dhufsado waa usoo laabatay, dhag Mac Allister ku dhufsado hore u qaatay, difaacay ku dhacday, nasiibkiisa waa usoo laabatay. Goolhayaha ugu jiro Bournemouth, Chelsea waa dhaceen kuwaas, eber waaye. Kaasaa 25 milyan laga siiyey Bournemouth. Bournemouth goolhayahaas dartiis waa tiimbayaan xil ciyaareedkan xaqiiqatan. Caawana waa laga dareemay daafacoodii muhiimka ahaa ee iska gadeen, waa sababta afar gool looga dhaliyay caawa. Antoine Semenyo wuxuu ahaa geesiga keliya ee haatan kusoo haray kooxdan, dabcan isna inuu ka carari doono og tahay. Haddaba Hugo Ekitike waxa ay soo jiita aniga goolka markii laga tago siduu ula jaan qaada ciyaarta, kalsoonida ka muuqatay, deganaanta, xasiloonida markii la fiiriyo, isagaa ka fiicnaa Florian Wirtz. Xaqiiqa markii laga hadlo, Wirtz banooniyaal badan uu qaldaayay, banooni badanaa la boobayay, decision makingkiis wax badanaa ka qaldanaa, wuu ku dhex wareersanaa garoonka. Laakiin Ekitike adinkaa Isaaq Isaaq la dhahaa u dhaha, ninkaasaa dahabkaasay bay ahayd Liverpool. Isaaq maxay ka rabaan ninkan oo kulamadiisa koobaad basaan kooxda ula jaan qaaday, xitaa in la bedela xitaa caawa qalad ay ahayd. Haddaba shabaqa horyaalka Premier League isagaa furay qaybtii koobaad ee ciyaarta. Liverpool 1-0 ay ku hogaamisay. Halis badan ma jirin oo Bournemouth ka imaanaysay. Qaybtii labaad 1-0 kaasaa lagu soo kala laabtay. Liverpool markii lasoo laabtay kubad fiicanay lasoo laabatay, cadaadis leh, wejiga goosha lagu saarayo kooxda Bournemouth. Bournemouth inay wax soo sameyn ee isku dayeysay. Haddaba goolkii labaada imaaday, yaa ka shaqeeyay mar kale? Hugo Ekitike isagaa assistigeedii lahaa, meeshuu ka boos qaatay kubadda, siduu u qabsaday, kalsoonida siduu ugu taagay ninkii ahaa Gakpo. Gakpo waa tuurtay kubadda, way ka dheeraatay xitaa Gakpo meesha ina difaaci joogan waxaasaa ku arkaysaa. Dabcan Dean Huijsen iyo Sabriani iyo caawa waa tabeen raggaas, raggii Real Madrid iyo Paris ka dhaceen waa tabeen raggaas. Haddaba goolkii labaad saasuu ku imaaday, Gakpo taraarax uu ka dhaliyay, 2-0. Arne Slot 60 daqiiqa leela marooyaa, ciyaarta saanay ku dhamaato isdhaabano. Laba bedeloo lasoo istaagay, duwahay tareega soo socda, Kerkez iyo Frimpong soo socda, wadaad Shiinees ahaa Indo maa la yidhaahaa uu meesha soo dhex istaajiyey. Maxaa ka rabtaa? Garabkiisiyaa laga keenay goolka koowaad, Brooks a banaanka soo dhigay, Semenyone ninkii Robertson waa duqoobay, Kerkeza ninkan lafaha kula jiray waa laga soo galay, waa laga dhaliyay goolka koowaad. 2-1 ay noqotay. Goolka mar hadduu kugu bilowdane kooxdu energy soo helaysaa. Isla markiiba waa aaminsanaa haddaysan Liverpool isbedel sameyn in Bournemouth goolka soo bareejan doonto. Haddaba goolkii labaadaa arrive garaysma, waa imaado goolkii labaad. Goolkii labaad intuusa imaanin haddana muxuu kaloo sameeyey mataqaanaa? Qaladkii labaaduu sameeyey bilxaqiiqa markii bedelka uu ku saaray Hugo Ekitike oo sagaalka banooniga isku xirka dhisidda iyo weerarka dhanka ninka habeenay ahaa iyo Mac Allister, waa halkii nin oo banooni u raacanayo qadka dhexa ku jira, uu dhaha soo baxa, adkaata oo fogaatay. Joe Gomez oo isdhaha duwahan lagaa soo galay iskaga dabool, meeshuu isdhahaya dabool maahane meel kaloo isku sii furaa, dhexdii isku sii fura, meesha uu fura lay ka faa'iideysanayaan Bournemouth. Semenyo waa kanaa kubad Saalax qalday, counter attack gooshuu kasoo qaatay, dhexda dhan waxay jid caadi oo furan, waa soo jiita leh. Van Dijk gadaal le u cararooyaan, cararow dhaa weligiin soo u bursanay, u bursanay, u bursanay, aakhirka waa kanaa Alisson waxba kama qaban karin, waa fiirsanaya leh. Semenyo 2-2. Bournemouth hore oo difaacyada fiicnaad haysato, goolhayo fiican haysato, Liverpool way ku adkay lahaayeen laba labadaas ugu yaraan xitaa 80-kii waa xilliga ay bareejeynayaan. Haddaba Slot markii saas ku dhacday, bedeladii uu sameeyey ee ka qarrimeen, weli ma isdhiibin. Wuxuu dhahay markii u dambeeyay aan go-aan qaadanaa. Garoonka wuxuu ka saaray Wirtz. Wirtz uu sagaal boojaa ka dhigay markii uu 2-1 ciyaarta ay ahayd, wuu cabsaday, laakiin kooxdii dhanba weerarka dhan uu ka dilay. Chiesa aa benchiga ka soo kacay.
Liverpool meeshaas waxaa ka ogaanaysaa bench fiican inuusan u fadhin. Horyaal inay difaacatana sanadkan way adagta, xaqiiq marka laga hadla reer Liverpool oo la qatan, sababtoo ah ciyaartooyda Liverpool ka tegay iyo kuwa lasoo qaatay iskuma dhigmaan. Bilxaqiiq marka laga hadlo, Hugo Ekitike waa addition fiican, kii uu bedelay, laakiin Jota booskiisu waa maqan yahay, Diaz garabkiisi waa la dumiyey. Caawo kale waxbuu bedeli lahaa. Arnold taraarax iyo wixii wax badan meeshii la rabay in Liverpool wixiida ayadoo haysato waxyaa meelaha kale ka duleelo kusoo darsato, kuma soo darsanin. Haddaba 2-2 ciyaarta noqotay. Waxaa lasoo geliyey Chiesa. Niyahow, Chiesa daqiiqad lama taabsii jirin meesha marka la fiifiiriya striker fadhiya liyo wax dhali karo. Chiesa lee fadhiyo soo galaa la Chiesa ni wax kaloo sameyna ma naqaanee. Waa lasoo geliyey Chiesa. Ciyaarta waa kana Liverpool weerar culus soo qaaday, wii waa wii cross oo soo qaaday ninkii Maxamed Saalax ahaa. Crosskii daafacyadii ayaga israaca adkaatay oo fogaatay, bannaankay soo dhigteen. Waa kana ho iga qabsado dhaa Chiesa. 3-2 ee ciyaarta noqotay. Liverpool haddana waxaa la saara corner, corner la galay. Weerarka waa ka nool ilaa gadaashiyaa furan. Kubad kale daafacyadan waa mahsan yihiin, banooni ayaga ay leeyihin. Maxamed Saalax arkay inay jiifaan, waa ku ordale, hawaduu ka dabay, waa qabsada Saalax. Weli gool wuxuu rabaa caawa inuu iskor dhigo, sababtoo ah goolkii 10aad ee furitaan Premier League uu rabay. Saalax waa qabsada banoonigii, lug midig waa xitaa Saalax meeshuu banooni ka qabsanayo inuu gool haye ahayn kaas meeshaas ku ogaanay. Ani waxaa kusoo arkay goolhayaan kulamadii pre-seasonka kusoo arkay mar United ay la ciyaarayeen, darbada iskaga rid, waa adigu waa iskaga xaroonay. Maxamed Saalax waa qabsada, saan u jiito u jiito, waa baacay, waa baacay, waa jiitay. Taraarax waa tanaa kor uga soo degoyaab saaxiibka. 4-2 Liverpool waa disha ciyaarta. Laakiin Bournemouth saan u burbursan maalin walba malala ciyaara waa maya. Liverpool fariinaa loo diray, suuqa gala, difaacyo keensada. Xaqiiqa la rabaa muta difaacyo keensada. Dhaxdan Gravenberch kulanka dambe usoo laabanaa, Gravenberch iyo Mac Allister, markaas dhexda xoogaa way adkaanaysaa, saaxiibyaal. Marka bedelada kale uu sameynaya Arne Slot inuu iska ilaaliyaa muhiima. Marka Ekitike iyo cimaamad kutuur waa caawa goolna waa dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Bilaabasho fiicanay u ahayd wiilka dhalinyarada ah. Saala haddii Isaaq la keeno yaa la bahdilin. Ninkaa uma qalma bilxaqiiq inuu fadhiisto, waaba Isaaq two waayaba. Isaaq bay dhaba xitaa dhalinyaro oo Liverpool dhahayaan waa arkay. Marka ninkan nin waxaa waay banooni soo doonanayo, dheelayo, tab type kale Isaaq waay. Marka Ekitike wuu fiicnaa, laakiin Wirtz waxaa ka muuqato xoogaa pressure u saaraa, pressure saaran. I don't know lacagta miya, wax badan inuu sameeyo rabaa. Maanta oo dhan banooniga meel kastoo jiro wuu raadinaa, banooni kasta inuu taabtou rabaa, wuu soo raadinaa. Confidence badan kuma jiro. Kubadda uu baasaya xitaa ninkaa markuu Jarmalka joogay khatar u ahaa, baasaskiisa mostly waa qaldan yihiin. Caawa haddaa aragteen mar waxaa jirta xitaa inta Semenyo wuxuu ku dhaca uu banooni ka qaato oo Mac Allister shaafto ku qabanaa Semenyo. Xagaa u handaday ninkaa macnaha cusub hadduu dhangaxsan yahay, intee usii dhangaxinay uu taagan yahay saaxiibka. Marka caawa gambaradii waa yaaleen, mucaaradka oo dhan gambaraa u yaalay. Arsenal oo horyaalkan rajo weyn uga jiro, ragga dhan waa la fadhiyay. Liverpool 2-2 na soo geliya aa la dhahay. Aakhirka waa diideen, ciyaartiina waa dileen saaxiibyaal. Hambalyaa leeyahay Liverpool, horyaalka hogaankiisina ayagaa qabteen bilowgiiba. Laakiin fariintii way muuqataa, Community Shieldigii fariintii la idiin diray caawa mar kale fariin kale waa aragtaan. Daafacan iska soo habeeya, daafaca iska soo habeeya, garab kala keena, soo kala kiciy saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, adigu maxaa kaaga baxa bal ciyaarta? Qaybta commentiga ra'yiga aad igula soo wadaag. Aad baa u mahadsantahay, habeen wanaagsan.